Jaamacadda Axfaad oo ah jaamacad ay dhigtaan hablo oo keliya ayaa sanadkii mar lagu qabtaa bandhig dhaqameed ay dhaqamadooda kusoo bandhigaan dhammaan dowladaha ay ardaydu dhigato jaamacadda. Tanana waxay qayb ka ahayd bandhigyadii sanadlaha. Bandhigan oo ka dhacay gudaha jaamacadda Axfaad ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u fara badan iyo qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed wax ka barata dalka Suudaan iyo weliba madaxda ururka ardayda Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed ee dhigta jaamacadda Axfaad ayaa door la taaban kara ka ciyaaray muddadii uu socday bandhiga, waxayna goobta kusoo bandhigeen waxyaabaha hidaha iyo dhaqanka u ah dadka Soomaaliyeed, taariikhda waddanka, cunooyinka u gaarka Soomaalida iyo weliba qaar ka mid ah ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Mid ka mid ah qabanqaabayaasha bandhiga gabdhaha Soomaaliyeed oo la hadashay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixisay waxyaabaha ay soo bandhigeen.
Bandhigdhaqameedka waxaa loo qabtay ardayda Jaamacad Al-Axfaad oo ah jaamacad culture diversity badan. Halka waxaa kusoo dhignay, sidaa aragteenba, cunooyin kala duwanaa ee Soomaalidu lahayd. Dhaqan dhaantidii waan soo bagnay, gabdhihii dhaqanka bay soo xirteen. Wax kastoo Soomaali leedahay ummadda waan tusnay dhaqankeena, maadaama aan nahay safiiro u fadhiya jaamacadda Suudaan iyo gaar ahaanba Jaamacadda Al-Axfaad oo lagu yaqaanay in gabdhaha Soomaaliyeed caan ku yihiin. Waxaan keennay oodkii oo aad loogu farxay, waxaan keennay canjeeradeena aad loo jecel yahay. Waxaan kale u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, gabdhaha Axfaad Student Association oo yacni u istaagay inay barnaamijka quruxda badan noo qabsoomo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa safaaradda Soomaalida, ayaduna qaybteeda qaadatay. Waxaan u mahad celinayaa wiilasheena haddaan garabkooda aan haysan, ayaguna qaybtooda qaatay. Waxaan u mahad celinayaa telefishinka qaranka oo yacni qayb weyn ka qaatay isagu yacni maanta.
Dhanka kale, xogyaha guud ee midowga ururka ardayda Soomaaliyeed dalka Suudaan, Cabdiraxmaan Maxamed Saciid iyo Maxamed Cali Cismaan Cujusa ayaa aada u bogaadiyey gabdhaha Soomaaliya doorka fiican ay ka qaateen bandhiga.
Aad baan caawa ugu faraxsanahay inaan hablaha Soomaaliyeed ee dhigta jaamacadda Axfaad University for Women aan kala soo qayb galo barnaamijka weyn ay leeyihiin hiddihii dhaqanka Soomaaliyeed lagu soo bandhigayo. Waan ku faraxsanahay, waana tashjiicinayaa hablaha Soomaaliyeed. Sidaynu ognahay, hablaha Soomaaliyeed waa lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed weeye.
150 dowladood ayaa barnaamijkan ishtiraak garaynaysay ama ka soo qayb qaadatay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay inaan noqonnay, marka laga reebo waddankii barnaamijka noo qabtay, marka laga reebo marka yani dowladda labaad ee ku xigta population ahaan iyo soo bandhig ahaanba inaan nahay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed ee madaxeena kor u qaaday, guulaysta, halkaasna kasii wado. Yacni calanka Soomaaliya ayaad halkan ka ruxdeen, waad mahadsantihiin in badan.
Dowladaha ka qayb qaatay bandhigga ayaa waxay ahaayeen kuwa aada u fara badan, iyadoona dhammaan dadkii kasoo qayb galay munaasabadda lagu soo bandhigayay bandhig dhaqameedka ay aada ugu heleen dhaqanka Soomaaliya, iyagoona wax badan ka ogaaday dhaqankeena Soomaaliya iyo weliba taariikhda dalkeena. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Omdurman, Suudaan.